Waxay tahay aniga iqaba aabihii oo dhintay beri hore baa loo ducaynayay. Duca miyaa, xus miyaa, wax unbay qashaan reer miyigu, ma garanay. Magaalooyinka xataa mararka qaar dad baa waxaasoo kala sameeya. Qofku markuu dhinto ee adigu muddo oo dee uu moodan yahay baa marba waxaa la sameynayaa geel iyo xoolo badan inta la qalaa, waxaa la leeyahay qofkii dhintay oo qof hebel ahaa baa la xusayaa. Marka waxay tiri ninkan aniga iqaba wuxuu la dhashay dad aad u badan. Dadkii uu la dhashay iyo wixii ay sii dhaleen iyo ummado badan baa isu yimid. Meel tuulo oon ag deganin dadkeedii oo dhanna wuu noo yimid annagoo cuntadii iyo wixii karinayna. Oo waxay tiri anigu wiilkii xanuunsanaa intaan lugta ka xidhay, saddexdii carruurtahaa ee ka yaryaraana aan seexiyey, gurigaygii aan kasoo baxay oo meel waxoogaa u jirta reerko halkaasoo kale oo lagu ducaysanaya aan joogno, baan waxay tiri gabadh oo kamid a carruurtii uu ninkaygu dhalay, ile ninka markay guursanaysay wuxuu haystay saddex carruura, wuxuu haystay marka laba gabdhood iyo wiil. Labadii gabdhood waxay tiri gabdhihii mar waxaa igu diri jiray eedooyinkoodii oo waan isdagaali jirnay oo gabdho yararoo waxay noqdeen dhib badan. Wiilkiina wuuba yaraa markaa aniga la guursanayay. Intaan si fiican u koriyey buu aad ii jeclaay, anna waan jeclaay. Hooyo waxay tiri uu iga dhigan jiro, wiilkayga curad camal buuba ii ahayo, aad baan u jeclaa. Gabdhihii odaygu uu dhalay mid ka mida baan kaga soo tegay bay tiri carruurta marka oon cunugii xanuunsanayay wuu xidhan yahay, saddexdii kalena way hurdaani, ii ilaali. Waxay tiri meeshii ducadu ka jirtay baaban arkay gabadhii oo ka dhex hadlaysa dadkii: "Naa heblaayo, aawe carruurtan kaagaga soo tegay eedo? Miyaanu aabba kuu sheegin? Anu mar horaan carruurtii kasoo tegay." Alla carruurtaydiidaan idheen. Waxay tiri intaan isiri dhaqaaqo bal carruurtii hadday gabadhana kasoo tagtay, odaygiina kasoo tegay, ilmihii xanuunsanayay, ilmihii kale, ilmaha waxaa ku jirta midyan oo 1 sano iyo badh meelaha jirto gabadha. Waxay tiri haddaan istiri aad aadid gurigaagii ood carruurtii u dhaqaaqdid, dhaqaaqaan sidaa u dhaqaaqay baba waxaan arkay bay tiri oo indhahaygu ay ku dhaceen gurigaygii oo gubanaya, aqalkii aqal Soomaaliga ay carruurta ii hurdeen, cunugii yaraa xanuunsanaya ee lugta ka xidhnaa iyo saddexdii kale oo ololaya oo gubanaya. Markaasaan waxay tiri iska qayliyoon: "Alla carruurtaydii midh kama noola, alla carruurtaydii way dhinteen." Markaan idhi "Alla carruurtaydii midh kama nooladaan idhi, waxay tiri dadkii qof walba uu isoo fiiri. Haddii la isoo fiiri mise waxaa la arkay halkaasoo kale reerku meeshuu deganaa aqalkaygii oo gubanaya. Markaasaan idhi bay tiri: "Alla carruurtaydii aqalkay ku jireen, alla cunugii xanuunsanaa xataa wuu xidhnaa, alla." Waxay tiri dadkii oo dhan waxay ku ordeen marka meeshii oo ololku uu ka kacay iyo gurigii gubanayay. Anigu waxaan is idhaahdaa bay tiri orod oo dadka raac, carruurtaadii way baaba'een. Saa waxay tiri laba tallaabo markaan sidaa u qaadaba waan kufaa, waan kacaa, in yar baan ordaa, haddana waan kufaa. Naxdintiibaa dee ka badatay. Gurigii marka markuu gubtay ee carruurta meesha hurday afar ilmood bay ahayn, cunuga xanuunsanaya iyo saddex ka yaryar. Cunuga xanuunsanaya marka waa 8 jir, waxaa ka yar gabadh 6 jira iyo wiil yaroo kaloo ah 4 jir iyo mid sii yaroo sanad iyo badh jira. Gabadhii 6da sano jirtay iyo wiilkii 4ta sano jiray markay arkeen gurigii inuu gubanayo way baxeen oo bannaankay u baxeen. Cunugtii yanaydee sanad iyo barhka jirtayna gacantay qabteen oo iyadana way bixiyeen. Cunugii xanuunsanayay lugtu ka xidhan yahay, hadduu bixi lahaa wuu qayliyey: "Alla abaaye, bixi." Gabadha marka isaga ka yaray 6da sano jirtaa labada ilmood ee kala bixisay. Abaaye wuxuu yihi: "Anigana i bixi, ha iga tegine." Caruurtii waxay tiri marka cunugii 4ta sano jiray gabadhii 6 jirkaad kolba gurigii oo gubanayay kusoo noqdaan, waxay isdhahaan: "Walaalkiin jiida." Ma jiidi karaan, lugtuu ka xidhan yahay. Waxay isdhaheen haddana waxaan lugta kaga xidhan ka furfura, silsilad weeyaan ilaan waxa ku xidhan silsiladii oo gubanaysay. Waxay tiri taataabteen, way jiideen, mar isagii bay jiideen oo labadii ilmoodba gacmihii bay ka gubteen. Cunugii kale lugta ka xidhnaana wuu gubtay. Carruurtii marka markuu gurigii oo gubtay, hararadii iyo wixii kusoo dhacdhaceene iyagiina guban gaadheen, bay cunugii oo qaylinaya gubanaya iskaga tageen. Cunugii xanuunsanaayo bannaankay u baxeen. Dadkii say usii ordayeen marka markay arkeen meesha inay caruuri ku jirtay oo gurigii intuu gubtay uu cunugii lugta ka xidhnaa meesha ka dhex qaylinayo, furihii iyo katiinadiina dee ma gubanayso, waa bire, si kasta hadday u gubatay ilan ma gubanayso, ma furanayse. La ogaaday inay cunuga katiinad ku xidhan tahayba waxaa la waxay tahay haamo biyo halkan oo kale yaalyaalay baa waxaa lagu shubay bahalkii awrka lagu rarayay, abjadkii. Abjad baa la dhahaa iyo muxuu ahaa, iyo dadka qaarna waxay u yaqaanaan karbaash. Maryo badan oo la isku toltolay weeyaan oo awrta lagu rarto. Maryihii baa la qooyay, busto camal waayo. Maryihii baa haamihii biyaha lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay, cunugii oo holcaya baa lagu duuduubay. Waxay tiri waa isagiiyo ilaa tiirkii uu ku xidhnaa inta la fujiyey baa banaanka loo soo bixiyay. Ilaan meesha markaa dad badan baa isugu yimid, rag iyo dumarba leh. Cunugii marka lasoo bixiyay, anu halkaasoo kale aan taaganahayoo waxay tiri indhaxumada hade waxaan isleeyahay hal ilma kuuma badbaadin.
Alla cunugu wuu nool yahay, alla cunugu wuu nool yahay bay dadku leeyihin. Waxay tiri dadka dhan cunuganay ku mashquulsan yihiin, qaarna carray ku shushubayaan aqalkii gubtay oo aqalkiibay deminayaan. Markaasaan arkay bay tiri haddana tii u yanayd ee sanadii badhka jirtay oo halkaasoo kale joogto meelahan iyadoo socsocto qodaxa intay mudday meel fadhido ooyeysa. Markaasaan intaan ku orday oon laabta geliyey baan sidaa hab u siiyey. Markaasaan idhi, alla matanunbaa ii badbaaday, alla ilmihii kaloo dhan may dhinteen, matan keliya ii badbaaday anoo leh baan arkay bay tiri haddana labadii ilmood oo kaloo socdo, gabadhii iyo wiilkii. Markaas waxoogaa niyaddu ii soo noqotay, laakiin cunugii xanuunsanayay wuu gubtay, wuu nool yahay oo naftu way ku jirtaa, laakiin wuu gubtay dee, gacan, lug, madax, jidhka dhan wuu ka gubtay, wuu holcay. Ila ilmo yaroo xidhan oo isagoo xidhan gurigiina ku gubtay, kuwii kalena say isu lahaayeen walaalkiin jiida ee marna u baxayeen, marna ololkii ugu soo noqonayeen, marna u baxeen bay lugihii iyo gacmihiiba ka gubteen, marna ay isu lahaayeen katiinadan wiilka ka fura ee marba katiinadii holcaysa u taabanayeen bay gacmihii dhan bay ka gubteen labadii kale. Kii xanuunsanayna wuu murmuurayba asago. Aniga waxay tii marka cunugii baan gaadhay intaan ku qaaday baan waxaan la aaday magaalooyinka oo waxaan idhi waan maxaa la dhihi jiray, waan daaweynayaa. Waxaan geeyey magaalada. Saddexdii ilmoodna waan ka tegay oo eedooyinkood baa loo kala geegeyey, midba eedaa loo geeyey. Waxaa la yidhi haya saddexda ilmood. Magaaladan waxaan ku maqnaan jiray muddo, waxaan hayn jiray cunugii aabbahay iyo walaaladay iyo walaashaydii weyneyd ee iga weyneyd iyo kulli dadkii way imaqleen oo qof walba waxay tiri lacag buu iisoo diri jiray si aan cunuga xanuunsanaya dee aan u dhakhtariyoon kolba isbitaal aan ula joogo. Gabadhii waxay tiri wiilkii ayaan muddo ku hayn jiray isbitaalkii, ileen cunugu aad ayuu u gubtay oo dee dad ka fog guriga oo u jira cabaar ilaa adigu nus kilomitr camal markay ducaysanayaan dadka reer miyigii way ka dhex baxaan reerka oo meel oo duur ahay ku ducaystaan, oo dadka reerkaas iyo reerkaa kale iyo tuulooyinka iyo si la isugu wada yimaado reeraha dhanba waaba laga fogaadaa. Dadkaasi adigu ilaa intay cunugan yar uga imanayeen buu gubanayay. Midda kale meeshu dee guri yaroo aqal Soomaaliya buu ahaa, aqalkana harare iyo dhiga iyo un weeyaane. Dab markuu qabsado wax 3 daqiiqo ka yar buu dabku ku wada gaadhay. Adigu cunug yara aad buu u gubtay, waa la daweeyey, waa la isku dayay in la daweeyo, laakiin wuu dhintay oo lama daweyn karaa lahayd, dee yacni saacadiisii baa dhamaatay adi calaa kulli xaal. Laakiin aad ayaan ugu rafaaday bay tiri. Oo marka sidii la iigu wada ducaynaya la ilahay ilmaha yar waad ku rafaaday, Ilaahay bedel khayr qaba ha ku siiyo. Markaan reerkii kusoo noqday uur kalaan yeeshay oo cunug kale ayaa iyo calool galay oo wiil noqon doono, laakiin waxaanu imid gabdhahaygii iyo caruurtii oo inta loo kala gegeeyey eedooyinkood rajooyin camal noqday oo sii dayacmay oo sii rafaaday oo sii silcay oo cunugtii u yarayd ee sanad iyo wax yar jirtay oo naaskii iyaduna ka gudhay oo dee rafaaday, oo ilmo kasta naaska 2 sanaan siin jiray, laakiin gabadhaas yar uma suurtogelin inay naaska 2 sano nuugto. Markuu cunugii iga gubtay, dee qof ilmo gubtay wataa ilmo kale ma wadi karo, naasna ma siin karee baan idhi, waan miyigaan kaga tegay bay tiri. Anna cunugan yar baan magaalooyinka ku dabiibay ilaa uu ka geeriyoodo, uu ka dhinto. Magaaladii markaan imid wiil kalaan waxaan leeyahay miyigii markaan kusoo noqday waxay tiri cunug kale ayaan umulay oo wiila. Kabacdi haddana ilmo kale ayaa calool galay. Ilmihii kale uurkiisii baan aad ugu xanuunsaday. Ilmihii isagoon sho waqtigiisii dhammaanin shankiisii buu dhashay isagoo meyda. Ana aad baan u dhiig baxay oo waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday een aadka u xanuunsaday waxay tiri cid dee dhakhtar i geynaysa malaha. Dadka miyiga jooga markay xanuunsadaan inta xoolo loo gado ama lo ama geel ama ari wax inta loo gado, qofku weliba aad markuu u xanuunsan yahay oo kale in loo gado ama ari badan ama neef geela ma ahane neef ari iyo waxaas markaa dee dawo uma noqonayaan, yaa la kaxeeyaa inta gaadhi loo soo kareeyo, gaadhi la saaraa, magaalooyinka la geeyo, waa lasoo daaweeyaa, qofkii hebel ahaa dhakhtar baa loo qaaday baa la dhahaa. Dee waxay tiri aniga odagaygu waa oday gacan adag, gacan adag oo iskaba daa xoolo inta la iibiyo qof xanuunsanaya dhakhtar lagu geeyo, dadka caafimaadka qabee socsocda xataa inuu dhar u iibiyo iyo inuu kaba u iibiyo iyo waxaasi kamaba suurta gasho. Mar allayaaliya markay noloshu igu adkaato een ciqaabmaba intaan odaygan iskaga tago, leen markii dambe waan weynaaday oo waxay tiri caqli baan yeeshay oo intii hore un baan cacabsan jiray. Markuu duurasha cidladaa i geeyey ilmihii koowaad iyo kii labaad iyo markaan dhalay qof weyn oo wax kala garanayso caqlilaa noqday, oo marka dambe intaan gaadhiyaha soo raacaan reerkanaga iman jiray oon kasoo xanaaqi jiray. Mar allayaaliya waxay tiri markaan imaado walaaladay iyo aabahay intay yaabaan oo sida aan u aalo iyo bahdilka iga muuqda iga naxaan baa la iisoo rari jiray bay tiri. Markaan soo noqonay gaadhi dhan raashin, dhar, wax walbaa la isoo sii jiray, dharkayga ka caruurta kulli. Markaan soo tagay waxay tiri aan reerkayaga imaado ee la yidhahdo maxaa kugu dhacay, odaygii muxuu kugu sameeyey, Madiidadii balaayadii la igu akhriyay baa ilan igu sii jirtee, maba hadlay aniga. Waxay tiri shib. Odaygii baa iga daba imanaya, wuxuu leeyahay gabadhan caruurteeda ha u noqoto, caruurteeda ha haysato, caruurteedii saan, caruurteedii. Aabahayna markaas wuxuu yidhahdaa naa idhegeyso gabadh yahay, ama wixii kugu dhacay sheeg, wax hagaagsan sheeg dee oo ninkan aan kaala hadlay, ama haddii kale alaabtan iyo raashinkan iyo dharkan iyo waxaan gaadhi u saara, iyadana gaadhiga saara, caruurteedii ku celiya. Waxay tahay aniga gurigii marka la igu soo celiyaan iska baroortaa. Reerkaygii markaan la joogo ma hadlayo oo ma odhanayo ninka wuu idilaa, wuu gacan adag yahay, dhar iima gado, ima daryeelo, ma odhanayo. Waxay tiri marka siba sibayba kasii daran tahay, waan xanuunsaday, ilmo meyday intaan dhalay oo waan dhiig baxay. Gabadhan qisada iiga sheekeynaysa marka waxay tiri markaa ay hooyaday xanuunsatay, markaa 6 sano iyo badh ilaa 7 sanaan jiray, waan xasuustaa bay tiri. Markaa aad baan u xanuunsaday oo waxay tiri marka waxaan iska ooli jiray meel geedaan iska jiifi jiray, cid dhakhtar igeynaysa male, reerahaygii malaha ma oga, ninkani xoolo intuu ii gaday inuu igeeyey isbitaal lagamaba sugayo. Waan iska bukaa, waan iska jiifaa, waan iska jiifaa. Markii dambe waxay tiri meeshii aan deganayn ayaa waxaa la yidhi waa laga guuraya, ilin reer miyigu waa kuwan kolba meeshu roobka gada ay u guuraane. Walaahi horta reer miyigu nolol yaroo waxay ku nool yihiin, si marka loo eego noloshoodu, si horta marka loo eego waa rafaad, laakiin si marka loo eegana noloshoodu waa nolol cajiib ah. Meel bay deganaanayaan, meeshaas ama abaar bay noqonaysaa, ama cabaar markay deganaadaan way ka guureen, meel kaloo cusub bay iska degayaan oo hadda roob ku da-ay oo deegaan cusub bay mar walba. Bishiiba waxaa laga yaabaa inay saddex jeer guuraan. Weliba xilliga barwaaqadoo kale baa laga yaabaa inay cabaar meel deganaadaan, xilliga abaaraha iyo saa'id baa loo guurguuraa. Marka ilin waa kuwa reer miyigu markasta guuree, kolba meel degee. Waxay tiri waxaa la yidhi waa la guurayaa, waa la guurayaa. Markii la yidhi baa waxay tiri awrtii iyo wixii intuu keenay aabba reerkii oo carruurtii qaarna yidhi adhiga kaxeeya, wiilkii u weynaa ee maamadu ay soo korsatay, waxay tiri wiilkii anu aan soo korsaday ee odaygana uu dhalay, ee odayga carruurtiisii hore ugu yaraa, laakiin aniga carruurtayda ilmaha iigu weyn camal ahay aan aadka u jeclahay, curadkayga ahaa, subaxnimuu isagu guuray oo geelii baa la yidhi kaxee. Anigii waxay tiri marka gurigii intuu odaygii qabto qaar raray oo awr ku raray, qaarna uu raaray. Marka meel fog loo guurayo ama marka la rabo in aad loo guurguuro oo kale, xilliyada roobka ay bilowga yihiin oo kale, iyo guriga haddaan la wada qaadi karin aqalka reer miyiga geed baa lagu raaraa. Reer miyigu horta waa dad aamina. Waxaad mar arkaysaa baadiyaha markaad joogtid eed socotid, aqal meel ku raaran baad arkaysaa, udbo, dhigo, hararo, wax kasta, wax wal lacag baa ugu jirta hadday doonto, hilib iyo oodkac baa ugu jira hadduu rabo, geed bay ku raaranayaan, geedkaasuu u saarnaanaya gurigaas, cid ka soo dejisanaysa oo ka qaadanaysaa ma jirto. Gurigii marka waxay tiri badhna wuu raaray aqalkii, intuu rari karayna wuu raray, awrtiisii buu rartay, wixii yaryaraayee la rarayay, maqashii yanyanaydeen socon karin iyo wixii biyihii iyo wixii oo dhan wuu raray. Ina marayuu yidhi waan guuraynaaye. Anigiina halkaasoo kale aan jiifaa geed reerka duleedkiisoo geedkii aan ku xanuunsanaa ee aan jiifay ah baaban iska jiifaaba. Waxyaabaha nolosha miyiga marka laga sheekeynayo la yaab kale ee aadka aad uga murgeysid waxaa ka mid a qof markuu xanuunsado miyiga geed baa loo waabayaa, wuu ku xanuunsanaanayaa. Marka waa dambe oo laga yaabo qofkii inuu ama dhintay ama bogsaday, yaa markay halkii soo maraan reerkii gurigii ay berigii deganaayeen markay soo maraan bay waxay odhanayaan geedkan waa geedku waagii hebel ku marlay, waa geedku ku buki jiray hebel ee uu ku xanuunsan jiray. Bal qofku may dhakhtar geeyaan, geedkuma isbitaal baa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geedkani waa geedku hebel ku marlay baad maqlaysaa, waa geedku hebel ku xanuunsaday. Berina waxaa la yidhi nin baa reer baadiye ah wuxuu soo agmaray baa la yidhi geed aad u qabow oo caleemo badan loo malaha hooskiisa uu aad geed dee hadhiciya ah. Markaasaa wuxuu yidhi alla geedkan yaa ku marla kulahaa. Ilaa wuxuu isagu yahay markuu xanuunsado in geed la dhigi doono, geed dhowr bilood ama dhowr sano iska ooli doono. Markaasuuba geedka hooskiisa intuu u bogay yuu leeyahay baa la geedkan hoostiisa yaa ku marla. Gabadhii waxay tiri geed baan lahaa marka reerka korkiisoo jiifi jiray oo aan ku xanuunsanaan jiray. Geedkaygii anoo jiifa yaaba la iska dareeray oo la iska guurayba. Odaygana wuxuuba go-aan ku gaadhay gabadhan bugtee sakaraadka intay umushii ku xanuunsatay dhiig baxday bugta malaha maba caafimaadaysa ha ku dhimato isir geedkan ama bahalada ha ku cunaana iskaga guur. Caruurtayda marka waxay tiri wiilkii xanuunsanayay ee dhintay waxaa ka yar gabadh markaa ilaa 12 sano jirto, naag weyn wax kala garanaysaa.
Laakiin mid naxariis laba ma aha, waaba aabaheedoo kale. Hooyadeed inay bugto iyo inay dhimanayso iyo waxaasba ma kala oga. Inay ilmo 12 sano jira waa qof weyn, inay hooyadeed xanuunsan tahay way aragtaa, in laga guurayo way aragtaa. Waxay waxaas shaqadeeda maba ahaba. Iyada marka waxaa ka yar gabadhaas wiil 10 sano jira. Wiilkii waxay tii odaygani uu dhalay carruurtiisa u yaraay, aniguna aan soo korsaday, hadduu joogo la igamaba guurin. Wiilkaasi aad buu u jecel. Waxay tii wiilkii ma joogo, subaxnimadii buuba geelii foofiyey, oo maxaa la dhihi jiray, dareeriyo, geelii buu sii raray. Waxay tiri gabadhaydiina aabaheed bayba iska raacaysaayo, hooyadeeda laga guuraya damba kamale. Wiilkii gabadhaa ka yaraa marka oo 10 sano jira yaa yiri bay tiri, aabba maad waalan tahay, xaggeen u guuraynaa hooyadayna? Hooyaday ma geedkan kaga tegana? Hooyadaa ma socon kartee, waan usoo noqon doonaa anaa usoo waxbuu yiri. Waxay tiri adigu wiilkiibuu ku qaylqayliyay. Wiilkii yara waxay tiri wuu diiday. Wuxuu yidhi wallahi inaan hooyaday ka tegayn, seen uga tegi hooyaday? Hooyaday oo xanuunsanaysoo jiifta oon socon karin oo xataa kici karin baa geedka lagaga guuri miya? Waxay tiri wiilkii yara halkaasoo kale u booday, wuxuu yidhi kuma raacayo, mustaxiil bay ka tahay inaan hooyaday ka tegayn. Ani wiilka gabadhii ka weyneyd hooyadii maxaa looga tegayaa iyo ma hooyadii baa laga tegay? Waxay tiri midna maba leba, gabadha yari naxariis dhanba waxay tiri maba leh. Gabadhii iyo caruurtii kale iyo odaygii iyo reerkii dhan way guureen. Anigii iyo cunugii yaraa waxay tiri bartii baana lagaga tegay. Waxaan isleeyahay bahallada wiilka kaa cuni doona. Markaa naftaydaba uma warwarayaba, wiilkan yaree caruurta ah siduu kuu dul wareegaya maanta dhan, caawa markuu gobol ku dhaco bay bahalladu kaa cuni doonaan baan ka fikirayaa bay tiri. Wiilkii yaraa waxay tiri marka waxay tiri wuxuu yidhi hooyo waan soconaynaa, isku day inaad socoto. Suu wiilkii yaraa waxay tiri marba laba tallaabo markaan qaado meel ii fadhiisinayo, ii soo tukubinayo, weel wado uu i keenay. Reer miyiga marka qofku markuu doonayo inuu nolosha baadiyaha uu ama markuu qofku dhumo mathalan ama markuu wax caawiyo u baahan yahay, meelaha wadooyinkaa la fadhiistaa. Wadadaa waxaa laga yaabaa inuu qof soo maro, qofkaasi ku caawiyo, ama qof dhaan wado ama qof safara ama qof iska socdo, qof unbaa laga yaabaa inuu wadadaa soo maro. Hadduu qofkaasi markaa qof nasiib badan yahay wadadaa qof uu soo maro, qofkaas hadee caawinayo. Dad baa wadadii soo maray safar. Waxaa jira dadkii ayaa na caawiyey. Qisadii aan ka sheekeynayay muddo aan u malaynaya hadda adugu ilaa 2 isbuuc mise ilaa bil ka hor inay ahayd, gabadhii Soomaaliyeed ee dhakhtar iyadoo ku jirta qaxootiyaha Kenya laga dhuumanayay, ee reerkii ilmaha ay u dhashay ilmihii yarkaa intay ka qaateen oy ka dhuunteen ee Ugandha u guurayeen. Qisadaa markay dhegaysatay gabadhani bay hooyadeed markii geedka lagaga guuray intay soo xasuustay bay ila soo wadaagtay qisadan oo iiga sheekaysay oo tiri qisadani waxay isoo xasuusisayba qiso ku dhacday hooyaday. Wiilkii yaraa maamadiisu intuu wadadii seexiyey marna xaggan ugu ordayay dad u raadinayay, marna xaggan ugu ordayay. Markii dambe nasiib wanaag dad baa wadadii soo maray. Dadkiibaa wiilkii iyo gabadhii xanuunsanaysayba soo qaaday, magaalaa la geeyey. Wiilkii yaraa aabihii baa loo celiyey. Waan bogsaday oo waxaa tiri anigii waan fiicnaaday oo ninkii waan ku xanaaqay. Waxaan idhi ninka igaga guuray geed anoo buka oo sakaraada hade naxariisba male, kani nin ilala noolaan karaba ma ahee. Caruurtaydii baan isku dayay inaan ka qaato. Waxay tiri wiil walaalkay ahoo ka mid ah caruurtii waaweynaaye aabahay uu dhalay oo dibadaha jiray baa lacag badan iisoo diri jiray markaan meelaha magaalooyinka a tago. Ilaan qof meel miyo hawdoo duuraro ku nool baan, waxay tiri laymaba heleen. Mar mar baan magaalo intaan tagaan wiilkaa wacaa, lambarkiisaan hayay, lacag buu iisoo diri jiray. Wuxuu dhihi jiray bay tiri anaa ku biilaye, magaalooyinka soo deg, caruurta waxaa kuu barato, nolol fiican aad ku noolaatida, waad cadaabantee, nolol kuma noolide, ninkan iskaga soo tag. Waxay tiri waxaan isku dayay oon geed dheer iyo geed gaabanba u koray inaan caruurtayda intaan qaato aan meel magaalo a tago. Caruur baad sheegaysaa, xataa hal xab waan soo qaadan kari waay. Waxay tiri naaga ninkii wuu ii diiday caruurtiio. Caruurtaydii baan marna magaalada aadi jiray, marna caruurtii baan u tegi jiray, marna magaalada. Markii dambe dee caruurtii baan ka hagaagi waayayoo waxaan go'aansaday haddana inaan caruurtayda iskala noolaado. Haddana waxay tiri waxaan uurkiisa yeeshay ilmo kale mar labaad, haddana uur kale anigoo leh oo waxay tiri 8 bilood meelaha marayo oo show ilmuhu mataanay ahaayeen, intaan cuslaaday socon karinba oo isle maxaa kaa qaldan tookadan, calooshii intay weynaatay, ilaan computer laysa saaraa ma jiro, dhakhtar ma jiro, inay saddex ilmood kugu jiraan iyo inuu laba kugu jirto, inay hal kugu jiro si aad ku ogaanaysaa ma jirtee. Anoo waxay tiri socon la oo yaabanoo isla tookadan waxbaa kaa qaldan, talo maxaa kaa qaldan unba. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida meel guri oo wax ku karkarsanaynay oo alaab iyo raashin iyo wax ay noo yaaleen oo baan arkay bay tiri dameero ku jira. Waxaan is tiri dameerahan iyo waxaan bal kasoo bixi meesha.
Waxay tiri dameerihii haraatibuhu mid ka mida intuu igu dhuftay baa waxaa igaga dhacday, bay tiri, haraatidii caloosha dee 8 bilood oo laba ilmoodoo mataani ku jiraan oo iska weynaato iga horeyso 50 sentimitir malaha. Waxay tiri anigii waan suuxay oo waan xanuunsaday oo waan xanuunsaday oo xanuun aad iyo aad u daran baan dareemay. Marka waxay tiri gabadh waan xasuustaayoo dhowr iyo toban jir baan ahay oo wiilkii diidayay in hooyadii laga guuraa joogo oo gabadhii qalafsaneyd aabaheedoo kale ahaydoo weyn baa joogta hooyadii. Markaas waxay tiri ay xanuunsatay, waan aragnaa inay xanuunsatay. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo qabta dameerahana hooyo dil. Waxay tiri dameerahan meel ku xidhxidhna, waxaan nidhi qofkii lahaa ha yimaado, iyagaa hooyaday naga dilayay. Dameerihii baa meel lagu xidhxidhay. Hooyahan waxay tiri marka qur-aan iyo wax lagu akhriyay oo dadkii oo dhan baa waxay tiri aabahay ku qayliyo. Waxaa la yidhi maamada way xanuunsan tahay, way il daran tahay, iyadii ilmaha ku jira inay isku dhintaan maad rabtaa? Maad dhakhtar geysid, maad qaadid? Maya, way caafimaadee, maya, maya, suu ula lahaa. Waxay tiri adigu ilmihii way dhasheen, mid baa dhashay nabaro ku yaalaan oo meelahan jug kaga taalo, meelahan waxay tiri sanka iyo afka dhan isku burursan yahay. Dameerka haraatidiisiiba waxay ku dhacdayba ilmihii caloosha ku jira. Midda kale dameeraha lugtoodu lug baas bay leeyihiin oo iyadoo dhanba seef camal oo afkeedu saan uu yahay. Ilmihii ilmaha soo dhashay bay taa adigu jug ku taalo xanuunsan malaha labada ilmood kii soo koreeyey buu ahaa. Ilmihii yaraa markuu soo dhashay cabaar buu ooyay, alla waa ilmo nool, alla wuu fiican yahay, alla wuu ooyayaa baa la yidhi. Haddana ku kalaa soo dhashay, kii kale isagoo meydooba soo dhashay. Marka labada ilmood wax yar dhowr saac markuu uu ooyayay kii noolaana wuu dhintay. Hadda labadii ilmoodba sidii bay ku dhinteen. Aniga waxay tiri marka aad baan u xanuunsaday maadaama jug weyn ay igu dhacday anoo xaamila oo laba ilmoodoo mataaneen ay caloosheeda ku jiraan. Waan xanuunsaday. Reerihii baa la qabsaday marka dameeraha lahaa. Waxaa la yidhi dameerihiina baa naga dilay islaantan xaamilada, labadii ilmoodna way dhinteen, gabadhiina way xanuunsantahay, ilmihii wayba dhinteen, gabadha dhakhtar noo geeyay. Waxay dhaheen intaad xoolo gadaan ood gabadha gaari saartaan ood isbitaal geysaan. Marka wax isbitaal iyo meel magaala waxaa noogu dhaweyd bay tiri Gaalkacyo. Gaalkacyo la geeyo, ha la soo baadho, haddii gabadhani waxay la xanuunsan tahay ay soo caddaato jugtii dameerihii inay tahay, annagaa bixinayna wixii daawe ahee ku baxaysa, ilmaha magtoodiina annagaa bixinayna. Haddii kalena dee qof iska xanuunsanaysa annagaa hanoo qabsanin, naga taga. Waxay tiri ninkaygii markuu maqlay intaad xoolo gadid islaantaada dhakhtar geeyo, Gaalkacyo geeyo, markaa Gaalkacyaa noo dhaweyda, soo caddee waxay la xanuunsan tahay jugtii inay tahay, yuuba aaya reerihii iska cafiyo, waxba idinma haysta, ilmo magtoodna haysiinina, islaanna dhakhtar ha ii geynine iska daaya. Intaa muxuu diidayaa intuu neef gado uu gaari saaro gabadhaa inuu dhakhtar geeyo, uu soo caddeeyo waxay la xanuunsan tahay inay jugtii tahay in kale. Waan xanuunsadaba oon xanuunsadaba gooraan il daranahay baan iska soo ludoon iska soo aaday bay tiri magaalada. Walaaladay dadkii ehelkayga ahaa baan wacday, lacag baa la ii soo diray. Waxaa la yidhi jug xun baa kugu dhacday oo si xun baad u xanuunsatay, dee ilaa ilmo galeenka iyo caloosha iyo kulli baa wada xanuunsatay, wada waxaa ku dhacday dee jugtii qoftii iyadoo aad u culus bay jug weynna ku dhacday. Adiguma waxay tiri markii dambe marka muddo ayaan waxaan ku jiri jiray isbitaal. Waxaa la yidhi dhakhtar weyn baad u baahan tahay, aday xanuun waxaa ku haya, qof waxaa tahay aad u xanuunsan. Muddaan waxay tiri marka magaaladii isku dhakhtarinayay oo magaaladii aan joogay oo markii dambe carruurtii baa ii kaakacday oo ii kortay oo markaan meel aado intaan doonaan iska maqnaan jiray. Waxaan isdhihi jirtay hadda carruurtaadii way soo dhaansan karaan, maxaa la dhihi jiray, xoolaha way raacan karaan, way lisi karaan, raashinka way karsan karaan, oo murugtiiyo dhibkiiba wuu iga yaraaday. Oo markaan ama reeraha iyaga aado ama qaraabada ama magaalooyinka intaan aadaan qaraabadooyinkayga lacag ay iisoo diraan, walaaladay baa waxay tiri lacag iisoo diri jiray, ay walaaladay lacag iisoo diraan. Aabbahay xataa markaa wuu noolaayo isagoo weyn oo waayeela, laakiin wax walba kala garanaya yaa loo sheego, layidhi gabadhaadii oo xaamilo iyadoo ah dameere dileen oo carruurtiina ka dhimatay baa magaalada timid, oo wuxuu ihi gabadha lacag ha loo diro, gabadha lacag ha la siiyo, gabadha dhakhtar weyn ha la geeyo. Waxay tiri dhakhtar weyn baa la igeeyo oo muddo ayaan isbitaal ku jiri jiray oo la idaweynayay, jugtii igu dhacday la iga daweynayay.